Ugu horeyn, Israa'iil iyo Yahuud waa laba kala duwan oo aan islahayn. Israa'iil waa Nebi Yacquub sida Qur'aanka lagu sheegay, mana ahan dowladda isku magacaawday Israa'iil mid ka soo farcantay Nebi Yacquub. Yahuudduna waa dad haysta diinta Yahuudda, diintaas oo ay sheegeen inay ka timid Nebi Muuse, laakiin hadda ay dhalin riixin badan ku sameeyeen. Haddaba ku soo dhowaada xogo laga yaabo inaydan ka ogeyn dadka Yahuudda ama kuwa aaminsan diinta Yahuudda. Waxay u qaybsamaan 12 jilib, sida taariikhda ku xusanna waxay la kulmeen xasuuqyo kala duwan, sida xasuuqyadii ay kala kulmeen Masar, Roomaankii, Ruushka iyo Jarmalka. Diinta Yahuudda ma aha mid la isugu yeero oo la isugu bishaareeyo, mana ahan Yahuudda dad furfuran ayagoo gaaraya 15 milyan oo keliya. Magaca Yahuudi looguma yeero xitaa qofka rumeeya ama qaata diinta Yahuudda. Sidoo kale qofka ka baxa diinta wuxuu weligiis agtooda ka yahay Yahuudi, oo waa diin sida jinsiyadda ama dhalashada oo kale ah. Waxay leeyihiin qaanuun ku saabsan cuntada oo lagu magacaabo kosher, wuxuuna qaanuunkan caddeeyaa cuntada ka xaaraanta ah iyo midda u xalaasha ah Yahuudiga. Kosher waa erey ka mid ah luqadda Cibriga oo loola jeedo xalaal, waxaana inta badan ka xaaraan ah qofka Yahuudiga ah hilibka, sida hilibka geela, doofaarka iyo bakaylaha. Waxaana sidoo kale ka mamnuuc ah cunidda wax walba oo badda ku jira marka laga reebo kalluunka. Sidoo kale waxay leeyihiin arrin kheyriya ama sida sakada Islaamka oo kale ah, waana in qofka qaniga ah uu siiyo maalkiisa 10% dadka fuqarada ah. Soonka kaliya ee ku waajibka ahna waa 10-ka bisha koowaad ee jadwalka Cibriga, ayagoo sooma inta aysan qoraxda dhicin saacad ka hor. Sidoo kale waxay soomaan maalmo kale, laakiin waa maalmo aan ku waajib ahayn qofka Yahuudiga ah. Acmaasha ay sameeyaanna carruurtooda kuwa wiilasha ah waxay ku waajibtaa marka ay gaaraan 12 sano, halka gabdhuhu ay ku waajibto marka ay gaaraan 13 sano. Waxaana u caado ah marka ay carruurtoodu da'daas gaaraan inay xaflado ugu dhigaan guryaha, ayagoo u xira shaalka Yahuudnimo. Guurka Yahuudda waa mid sharciyo badan oo u saaxiiba layaab iyo ama kaag. Yahuudda ay diintan madax martay waxaa ka mamnuuc ah inay guursadaan dad aan Yahuud ahayn. Midda qariibka ahse waxay tahay inuu ninka Yahuudiga ah guursan karo gabar uu adeer u yahay ama walaalkii laxmiga ah dhalay. Laakiin gabadha ama naagta Yahuudiyadda ah waa ka mamnuuc inay guursato wiil ama nin ay eedo ama habreer u tahay. Waxaana ka mid ah caadooyinkooda guurka in gabadha la guursanayo la daboolo dhammaan jirkeeda, xitaa wejigeeda. Waxayna isku waajibiyeen haweeneydii uu ninkeeda ka dhintaa ayadoon wax carruura dhalin in uu guursado ninka dhintay walaalkiis. Midda layaab kalese waxay tahay haweeneyda laga dhintay haddii ninka guursaday uu wiil ka dhalo, wuxuu wiilka qaadanayaa oo loogu abtirinayaa magaca ninka dhintay. Dhanka kale, ninka Yahuudiga ah waxaa u bannaan oo loo oggol yahay in uu guursado tirada uu doono oo gabdho ah, awoodna uma laha naagta uu markaas qabo inay u diiddo ama ka doodo.